الرحمن الرحيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بالنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Baabu naa'ib alfaacili, faacilka kii ka naa'ibka adaa maxaluhu wa mabxahuhu. Wa huwa naa'ib alfaacil alismu weeyaan, ismigaasoo almarfuucu la rafcinayo, aladii kaasoo lam yudkar aan la sheegin macahu maciisa faaciluhu faacilu lficli, ficilka kii sameeyey. Fain kaana alficlu maadiyan hadduu yahay duma awali waa la godahayaa, wa kusira waa la hoos dhabayaa maa qabla aakhirihi. Wain kaana mudaarican hadduu yahayna duma awali waa la godaya, wafutixa waa la kor dhabayaa maameladii xarafka qabla aakhiri ku sugnaaday. Wahuwa naa'ibulfaacilku calaa qismeyn buu ku sugnaaday, daahirin iyo wa mudmarin. Fadaahiru naxwu qowlika odhaadaadiyo wixii lamida weeyaan, duriba zaydun baa la garaacay, wayudrabu zaydun, wa ukrima camrun baa la karaameeyey, wayukramu camrun. Walmudmaru mudmarkiina 12 12 weeyaan, naxwu qowlika odhahdaadiyo wixii lamida weeyaan, duribtu waa la garaacay, waduribna waana la garaacay, waduribta niyo adaa lagu garaacay, waduribti isnaanya adaa lagu garaacay, waduribtuma labadinana idinkaa laydin garaacay, waduribtum raggana idinkaa laydin garaacay, waduribtunna haweenkana idinkaa laydin garaacay, waduriba kii maqnaa baa la garaacay, waduriba tii maqnayd baa la garaacay, waduribaa labadii maqnaa baa la garaacay, waduribo raggii maqnaa baa la garaacay, waduribna haweenkii maqnaa baa la garaacay. Waxaynu meeshan ka gudagalaynaa baabu naa'ib alfaacili. Waxay dhahaan culimadu faacilkii baa la goynhayaa. Waxyaabaha loo gooyana waa tahay ashyaa weeyaan. Liljahli baaba loo goynhayaa, suriqa almataacu, alaabtii baa la xaday, xaday baa la garanayn. Lilkhawfi calayhi baa loo goynhayaa, shutima alamiiru, faacilkii baa loo cabsanhayaa. Marka waa sidaa weeyaan. Waa tahay oo ninkii caay haddii la sheego wuu dili baa leeyahay ninka amiirka, madaxweynuhu wuu dili. Ama waa tahay lilkhawfi minhu, cabsi isaga laga cabsan hayo, taasi markaa kuu noqonaysa. Marka waxay noqonaysaa shutimal amiirudan laftigiisa way kuu noqonaysaa lilkhawfi minhu, taasi markaa kuu noqonaysaa. Ama tacdiim dartii baa loo goynhayaa oo duriba zabaalo baa la garaacay kii qashinka ururin jiray. Ama lilcilmi baa loo goynayaa sida khuliqa alinsaanu daciifa, ilaa khaaliqa inuu alla yahay waa la garanhayaa, adoo ashyaa baa loo gooyaa. Sidaa loo gooyey faacilkii markii la gooye laga maari maayo, mafcuul bigii baa halkii lasoo dhigahayaa, dharkii faacilku lahaaba marka lagu taagahayaa oo axkaamtii sagaalka ahayd baa loo dhiibahayaa. Fa saara marfuucan buu noqonayaa bacda an kaana mansuuban, wa cumdatan tiir buu noqonayaa bacda an kaana fadlatan. Soo ma garanays? Saasuu markaa noqonaya. Marka kaasaynu meesha ka gudagalaynaayo. Marka waxaa la yidhaahdaa xaddiisu huwa alismu, waa ismi, ficil iyo xaraf baa kaa baxay, midna naa'ilfaacil ma noqdaan. Ismigaasoo almarfuucu la rafcinaya, almarfuucu markii la yidhi mansuub iyo majruur baa kaa baxay, midna naa'ilfaacil ma noqdaan. Ama majruur oo maca jaarihi, jaarihi majruur naa'ilfaacil wuu noqon hayaa, waa saas. Laakiin majruur keligii naa'ilfaacil ma noqdo. Ismigaasoo waa tahay aladii kaasoo lam yudkar aan la sheegin macahu maciisa faaciluhu faacilu lficli, marfuucadda inteedii kalena halkaasa ku baxday. Aladii kaasoo lam yudkar aan la sheegin macahu maciisa faaciluhu faacilulficli baad dhahaysaa, ficilka wixii sameeyey maciisa aan la sheegin. Kaas marka wuxuu ku soo hadhaya halkaas waa fasalkii, waxa weeyaan waa tahay maa siwa naa'il faacili buu bixiyey oo marfuucaadii ah. Intaa waa xaddiisii weeyaan oo sheekhan laftigiisu marka uu ku leeyahay yubxathu minhu khamsatu ashyaa: xadun wa aqsaamu wa mithaalu wa axkaamu wa cawaamilu. Xaduhu huwa alismu almarfuucu aladii lam yudkar macahu faacilun buu ku yidhi.
Waa intii matniga ahayduuna, waxba kuma kala bedela. Laakiin matnigu wuxuu la dheeryahay haddii intii faacilkii la gooyo, mafcuulkii intii meeshii la dhigo, marfuuc laga dhigo, oo sidaa wax ka bedelan aan la samaynin, faacilkii ficilkii loo tiiriye kii mafcuulka loo tiiriyey lama kala garanhayo. Si loo kala garto awgeed ayaa markaa waa tahay ficilka siiqadiisi baa la bedelhayaa. See loo bedelhayaa? Meejan waxaa la yidhahdaa isdiraadi baa la yidhaahdaayo. Arrintan waa sarfi, sarfigaa ka hadlo shaqadiisu ay tahay. Laakiin waxaa weeyaan munaasaba meejan daahirtay isagii oo waa tahay aan sarfi la jooginoo, markaasay munaasabo waxay daahirtay ficil si loo kala garto ficilkii musnadun ilal faacili ahaa shalay soo marnay iyo kii musnadun ilalmafcuuli ahaa. Kii musnadun ilalmafcuuli ahaa waa in siiqadiisii la bedelay noqotay. Marka maadi haddii uu yahay, awalka waa la godahayaa, qabla aakhirkana waa la kasrinhayaa. Wuxuu kaaga miithaaliyey duriba zaydun iyo ukrima camrun iyo labadaasuu kaaga miithaaliyey. Hadduu mudaaric yahayna, awalka waa la godahayaa oo ka midaysan yihiin awalka godaalkiisu waa tahay, laakiin qabla aakhirka waa la fadxinhayaa. Markaasuu sheekheenu wuxuu ku yihi: fain kaana alficlu maadiyan hadduu yahay, duma awaluhu, awalkiisi waa la godahayaa, wa kusira, waana la hoos dhabaya maamaladii xarafka qabla aakhirihi. Wain kaana hadduu yahay ficilku mudaaricanna, duma awaluhu waa la godahayaa, wa futixa, waa la kor dhabahayaa maamaladii xarafka qabla aakhirihi ku sugnaaday. Markay labadaa arrimood la sameeyey ayaa markaa waxay kuu soo baxay ficilka mafcuulka loo tiiriyey in laga aqoonsado kii faacilka loo tiiriyey. Maxaa yeelka mafcuulka loo tiiriyey siiqadiisii baa bedelan. Markaasaa sheekheenu wuxuu inoo sheegayaa aqsaamtiisii. Aqsaamtiisu waa laba, daahir iyo mudmar weeyaan. Wa huwa naailfaacilkii calaa qismeyni buu ku sugan yahay. Cibaarada naabilfaacili la dhahayo ina Maalik baa ugu horreeya layidhi, Maxamed bin Maalik, iyadaana ka gaaban, muraadkana ka oofin og baa laleeyahay. Laakiin culimada kaleete almafcuul aladii lam yusama faaciluhu sidaasay magacaabaan, saasay ku magacaabaan. Marka waa sidaa weeyaan. Wa huwa naabilfaacilkii calaa qismayni, laba qaybood buu ku sugan yahay, daahirun iyo mudmarun, labadaas ayuu ku sugan yahay. Kan kaleetana waa kanuu kuleeyahay qawaacidku waa aqsaamuhu ithnaani weeyaan, daahirun wa mudmarun. Taasay markaa ku noqonaysaa. Markaasaa matni wuxuu inoo miithaaliyey daahirkii. Fa daahiru, daahirkii, naxwu qowlika, odhahdaadii wixii lamida weeyaan, duriba zaydun baa la garaacay. Duriba waa ficil maadi mugayaru siiqati, awalkuna waa godaya, qabla aakhirkuna waa kasrisan yahay, mabniyun cala alfatxi laa maxal lahu min alicraabi. Zaydun naail faacil marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratan fi aakhirihi. Wayudrabu waa tahay zaydun baa la garaacahayaana waa mudaarici weeyaan, oo awalkiina la goday, qabla aakhirkiina la fadxiyey. Yudrabu ficil mudaaric mugayaru siiqati marfuuc litajarudi can naasi waljaazimu calaamatu rafci damatu daahiratan fi aakhirihi. Zayduna naail faacil marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratan fi aakhirihi. Wixii thulaathi ahaa, mudaaric iyo maadiba, labada mithaal buu kaa siiyey. Faqis cala albaaqi. Sideedaba hadalka oo la badiyo waxaa ka fiican hadalka oo la gaabiyo lana fahmo. Waxay dhahaan ninka fadinka ah ee fahmada leh wuxuu ku qaadanhayaa wax gaaban oo low haddii ninka waa tahay beliidka ahaa ama qabiga ah, doqonna way cabiraanee, 100 mithaal haddii loo keeno waxusan ku fahmaynin. Markaasaa khayru thulaathigiina wuxuu kaaga mithaaliyey maatnigii: wa ukrima camrun baa la karaameeyey. Ukrimo waa ficil maadi mugayaru siiqati mabniyun cala alfatxi laa maxal lahu min alicraabi. Camrunna naa'ibu faacilin marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhir. Wa yukramu camrun, camarna waa la karaamayn doonaa. Yukramu ficil mudaaric mugayaru siiqati, camrun waa tahay marfuucu litajarudi can naasi waljaazimu calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhiri. Camrunna mafcuulun bihi naa'ibu faacili marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi. Meejaas markaynu halkaa marayno ayuu sheekheenna waa tahay qawaacidka waa ka uu ku leeyahay: fadaahiru lahu 12 suuratan, 12 suura u sugnaatay. Almufradu almudakaru naxwu duriba zaydun, waalmuhana almudakaru naxwu duriba zaydaani, wa jamcu lmudakaru saalim naxwu duriba zayduuna baa la garaacay, wa jamcu tagsiiri mudakaran kaan ahay oo mu'anathan naxwu duriba rijaalu, wa mudakarkii Aw ilhunuudu duribat, duribat waxaa la garaacay, alhunuudu waa mu'anadkii, iyo walmufradu almu'anathu naxwu duribat hindun baa la garaacay, iyo walmuthana almu'anathu naxwu duribat ilhindaani, labada hindooyin baa la garaacay, iyo wajamcu lmu'anathu saalimi naxwu duribat ilhindaatu, iyo walmudaafu ilaa iyo almutakalimi naxwu duriba ghulaamiy baa la garaacay, iyo walmudaafu ilaa gayrihi almutakalimi naxwu duriba abuuka, iyo wa ismu lishaarati naxwu duriba haada, iyo wa ismu lmawsuuli naxwu duriba aladii kii baa la garaacay qaama abuuhu aabbihii uu kacay. Marka waa suwarkii weeyaanoo markaasaa wuxuu ku yihi wayarfacu waxaa rafcinaya aydan noqda almudaaricu naxwu yukramu zaydun ilaa aakhiri maa dakarnaahu, waxaan soo sheegnay akhirkiisi laga gaadho. Wayakuunu macrifatan buu ahaanaya ow nakiratan. Falxaasilu waxaa xasilay min darbi arbacatin oo lagu dhuftay fi 12 yabluqu wuxuu gaadhayaa 48 suuratan, waljaa'izu min hadihi suwari 40 suuratan weeyaan, walbaaqiina hayru jaa'izin. Taasi markaa kuu noqonaysa. Intaasu marka waxaa weeyaan daahirkii wixii qawaacid ahaa ee kugu sii daray. Matnigu sidiisaba daahirku ku yaalaa iyo mithaalkiisuba, laakiin suuradaasaa kaaga maqan bay ka dhigan tahay. Oo kaa uu kuusii mithaalaya naxwu duriba zaydun, duriba ficil maadi mugayaru siiqati mabniyun cala alfatxi laa maxal lahu min alicraab, zayduna naa'ibu faacilin weeyaan marfuucu wacalaamatu rafci damatun daahiratu fi aakhirihi. Bes intaasaa marka iyo suwarka kugu egyahay. Suwarku haddii la yidhahdaa lasii icraabay, icraabkooda sheekh waad haysataa. Hadduu muqadar yahay oo almudaaf ilayhi almutakalim yahay, hadduu hayr yahay waa sidaas. Laakiin haddaad dhihi lahayd eega duriba haadaa iyo duriba aladii qaama abuuhu, labadaasi mabni weeyaan oo icraab maadan ku soo marin. Duriba ficil maadi mugayaru siiqati mabniyun cala alfatxi laa maxal lahu min alicraab, alxaau xarfu tanbiih daa ismu ishaare mabniyun cala sukuuni fi maxali rafci naa'ib faacil weeyaan. Duriba aladii kaana qaama abuuhu muxuu ku noqonayaa? Duriba ficil maadi mugayaru siiqati mabniyu cala alfatxi laa maxal lahu min alicraabi, alladii ism mawsuul mabniyu cala sukuuni fi maxali rafci naa'ib faacil. Qaamo oo ficilkii iyo abuu oo faacilkii ahaa waa jumlatun ficliyatun silatu mawsuul laa maxal laha min alicraab. Intaasay markaa kuu noqonaysaa. Intaas mabniga ahaa intaan baa kugu soo beeraysa, laakiin intii kaleeto waa iska caadi ba ka dhigan tahay. Matnigii baan weli haynaa. Wuxuu yidhi sheekheenu walmudmaru mudmarkii 12, 12 weeyaan, nowcan oo min jihati nowca. Wadaalika naxwu qowlika odhaahda adiyo wixii lamida weeyaan, duribtu waa la igaraacay, wa duribnaa annagaa nala garaacay. Waxaa la yidhaahdaa eega shalay faacilkaan soo mareeyeyna iyo naail faacilku xagga suuratan waa 12, laakiin xaqiiqatan waa 18 bay dhahaan. Takalumka oo lix ah, khitaabka oo lix ah, haybada oo lix ah, lix saddex ku dhuf waa 18, soo maa? Saasuu noqdaa xaqiiqatan, waa sidaas. Duribtu waa la igaraacay marka aad leedahay, islaam baa mar keliyadaa lagu ridahayaa, kolla nin keliyaa lagu ridahayaa, waa labo. Duribnaa waa nala garaacay markaad leedahay, labuu noqonayaa: imaa mucadimun linafsihi, inuu isagu naftiisa kobcinhayo, wa imaa macahu kayruhu, ama in lala joogo. Mucadimun linafsihi hadduu yahay, waxa naftiisa weyneynhaya naagna way noqon kartaa, nina wuu noqon karaa, waa labo. Hadduu macahu kayruhu yahayna, jamc ragana noqon karaa, jamc haweenana wuu noqon karaa. Lixdaasaa ka imanaysa, laakiin suurada daahirka maxay ku noqonaysaa? Waa labo. Duribtu waa lay garaacay, duribna waa la garaacay. Khitaabka isaga caadi buu u joogaayo, duribta waa ninkii keligaa, duribtina waa islaantii keligeed lahayd waa lay garaacay. Duribtumaa unbaad kolla laba haweena ku ridaysaa, kolla laba raga ku ridaysaa, khalaas. Duribtum waa jamci ragga ah, waa lala garaacay. Duribtunna haweenka rag, haweenkan jamca waa laidin garaacay. Haybaduna iyadana muhanahaas, laakiin iyadu way kala soocmi. Duriba zaydun, duriba waa la garaacay, waa inaad damiirka marjiciisa keento. Wahindun duribat waa la garaacay, waa hiye. Azaydaani duribaa waa labadii ragga ahday. Alhindaani duribataa, taawtaanidkii baa la gelinhayaa, kan way kala baxaya. Duribataa ee uusan sheekhu baan inoo sheegin. Azayduuna duribuu, Waa la garaacay, waa jamci mudakarka ahaa. Alindaatu duribnana waa jamci muanadka ah. Marka xaqiiqatan 18kaasay noqonaysaa bay ka dhigan tahay, laakiin suuratan waa 12kaasay ku noqonaysaa. Marka labadii waa laba waa takalumoo, duribtu waa lay garaacay iyo waduribnaa waa nala garaacay, labadaas waa takalum. Waduribta niyahu adaa lagu garaacay, shalaan soo marnay. Ta'da fadxaheedu waxaad ku bilowdaa duribtu, ta'da oo la godo waxna laga dambaysiin takalum bay tusinaysaa. Xarakada maanta yaa wax kala soocays. Duribta haddii intii la yidhahdo ta'da intii la kordhabo waxba aan laga dambaysiinna, waa tahay nin keliya lala khidaabin bay tusinaysaa. Duribti haddii waa tahay ta'da intii lahoos dhabaan waxba laga dambaysiinna, naa keliya bay tusinaysaa. Duribtumaa eega waxaad dhahaysaa ta'da waa la goday, asalkii takalumkii waa gudnaa, maxaa loo goday leesdhihi mahayo, laakiin taadu khidaab bay tusinaysaa. Miimtuna waa xarfu cimaadoo fadxada aliftu ka dhalan lahayd yaa cuskatay, cimaad waa saas, waa tiirki. Aliftuna waxay tusinaysaa khidaabku inuu laba ku dhacayo, xarfun daalun calaa tathniyati weeyaan. Duribtum taadu khidaab bay tusinaysaa, miimtuna inuu jamc ku dhacaya. Asalkiisi wow buu ahaa, laakiin miimtaa laga bedel yeelay, wowdii baa booskaa gali weyday ka dhiganta. Duribtunnana taadu khidaab bay tusinaysaa, nuuntuna waxay tusinaysaa haween badan inay ku dhacayso. Waxa loo shidayna waad maqlaysaayo, miimtii calaamatu jamc ahayd iyo nuuntii baa laisku idqaamay, makhrajkooda isku dhow bay ka dhiganta, waa sidaa weeye. Taasay markaa kuu noqonaysaa. Waxaan soconaynaa, intaasay markaa kuu noqonaysaa. Waduribta niyo waa lagu garaacay, waduribti islaan yahay waa lagu garaacay, waduribtumaa raggana waa laydin garaacay, waduribtum raggana, waduribtumaa labadiinana waa laydin garaacay, waduribtum raggana waa laydin garaacay, waduribtuna haweenkana waa laydin garaacay. Waduriba wazaydun duriba waa la garaacay, wahindun duribat waa la garaacay, wazaydaani duribaa ama walhindaani duribataa, wazayduuna duribu waa la garaacay, walhindaatu duribna waa la garaacay. Marka wakaasoo 12-kaas suuro wuu inoo dhigahayaa sheekhaagana, qawaacidkaana fiiri, waan isku dul sharxaynaaye intu macnaha waa tahay isagu kuugu daray. Walmudmaru 12 suuratan buu yihi, wahuwa halaathatu aqsaamin: damiiru takalumin, takalum damiir tusinhaya, wa khidaabin damiiru khidaabin, iyo wageybatin damiiru geybatin. Fatakalumu ithnaani weeyaan, naxwu duribta, duribtu waa la i garaacay, wa duribna annagaa wax garaacnay. Wuu kuu icraabay, wuxuu ku yiri duribtu ficlun wa faacilun, israaci ficlun wa naa'ibu faacilun waa sax. Xadulficli durib mabniyu waa la bineeyey cala alfatxi almuqadari cala aakhiri manac min duraa ishtiqaal maxali bisukuuni alcaaridi soo dariyey, likaraahiyati tawaali arbaci mutaxarikaatin, afar la xarakeeyey xidhiirhkooda nicitaankeeda awgeed loo soo dariyey, fii maa shay ay ku kulmaan huwa isagu kalkelimati alwaaxidati, hal kelima kale waa faacilkii naa'ib faacilku waa kalkelimati alwaaxida laa maxal lahu min alicraab, wataagu damiiru mutasilun mabniyu cala dam fi maxali rafci naa'ib faacil. Walkhidaabuna waa tahay khamsatun weeyaan: duribta waa lagu garaacay, waduribti isnaayi hadaa lagu garaacay, waduribtumaa labadiinana idinkaa laydin garaacay, waduribtum raggana idinkaa laydin garaacay, waduribtunna haweenkana, waduribat tii maqnayd baa la garaacay. Maya, wuxuu ku yihi waduribta, duribta buu kuu soo qaaday inuu icraabuu rabaa. Duribta ficlu wanaa'ibu faacilin, xadulficli durib weeyaan, mabniyu waa la bineeyey cala alfatxi almuqadari cala aakhiri manaca min duhuuriha ishtiqaalu maxali, maxalka waa shaqa bisukuuni alcaaridi, sukuun soo dariyey. Muxuu soo dariyey? Likaraahati tawaali arbaci mutaxarikaatin, afar la xarakeeyey xidhiirhkood nicitaankeeda awgeed, fii maa shay ay ku xidhiiraan huwa isu kalkelimati alwaaxidati, waa naa'ib faacilkii ficilku waa ka shay alwaaxid laa maxal lahu min alicraab, wataahu damiiru mutasil mabniyu cala alfatxi fii maxal rafci naa'ib faacil. Walghaybatuna khamsatun weeyaan, damiiru haybu, naxwu duriba zaydun duriba waa la garaacay, waduribat hindun duribat waa la garaacay, waduribaa azaydaani duribaa dheh, alindaani duribataana waa kugu jirtaa, waduribuu azayduuna duribuu waa la garaacay, waduribna alindaatu duribna. Ta ugu dambayso kaaga icraabayaa duribna, laakiin waxaa ka fiicnayd duribuu isagoo sheekhu inoo icraabo, taasaa fiicnayd. Maxaa yeelay duribna kuwii hore soo icraabaynay unbay u tegeysaa, sukuun caarida fatxadiisa loo qadaraya. Laakiin duribuu haddii la icraabi lahaa way ka bedelaan lahayd oo duribuu ficlun wa faacili, xadulficli duriba, duribu dheh, duribu Ficil maadi mabniyun cala alfatxi almuqadari cala aakhiri manac min duruha ishtiqaali lmaxali bixarakati almunaasabati liana alwaaw laa yunaasibuha ilaa dama qablah. Waa sida alwaaw damiiru muttasilun mabniyun cala sukuuni fi maxal rafci naa'ib faacil bay ku noqonaysaa. Duribuu ficlu wa naa'ibu faacilin saa dhih, laakiin tan kuu icraabay taasaa kaga sii abyansan. Duribna ficlu wa naa'ibu faacilin xadulficli durib mabniyun cala alfatxi almuqadari cala aakhiri manac min duruha ishtiqaali lmaxali bisukuuni alcaaridi tiin bay gashay xarakada munaasabka in la mara fiican likaraahiyati tawaali arbaci mutaxarikaati fi ma huwa kalkalimati alwaaxidati laa maxal lahu min alicraab. Wanuunu damiiru muttasilun mabniyun cala alfatxi fi maxali rafci naa'ib faacil. Wadaatu damiiri alatii takunu naa'iba faacilin sitatun, alawalu attaau wahiya fi sitati mawaadica, athaanina annuunu wahiya fi mowdicayni, athaalithuna alalifu wahiya fi mowdicin waaxidin, alraabicuna alwaawu wahiya fi mowdicin waaxidin, alkhaamisu huwa, asaadisuna hiya. Iyaguna mowdic waaxid bay ku sugan yihiin. Taada waa kaynu sheegnay oo takalumka taada oo duribtu ah iyo shanta khidaabka ah taada unbaa faacila, daatadeedu waa mutaxid. Isticmaalka unbay u kala bedeshay lawaaxiqda iyo xarakaadka la saarahayo. Naaduna iyana duribna oo takalumka ku jirta iyo duribna taada nuunta ugu dambaysa nuun niswaha oo qeybo ku dhacaysa ha kale, waxa daatadan damiirka noqonaysa waa nuunta unbay ka dhigan tahay, inta kale waa fardi fardi bay ka dhigan tahay. Waa sidaa weeyaan. Markaasaa sheekheennu waxaan meeshan ka gudagalaynaa matnigu iska hadhay ilan maxaa ilan qawaacidku marka lagu waxaynaya matnigan baa lagugu sii waxaynayaa, isaga wuxuu ku ekaa xadda iyo aqsaamta iyo mithaalka, matnigu intaas ku egyahay, laakiin axkaamtii cawaamishu waa kaa baxsan yihiin. Marka sheekheenu qawaacidku wuxuu kuu sii wadaa intii ka baxsan, xataa daatada damiirka noqonaysa way ka baxsan tahay. Wa axkaamuhu naa'ibulfaacilka axkaamtiisu tiscatun sagaal weeye. Alrafcu waa rafco. Maxaa loo rafciyey? Liannahu icraabu lcumud, tiirarka icraabkoodii weeye. Wadikru fi lkalaami, kalaamka dhexdiisana waa in la sheego. Maxaa loo sheegahayaa? Liannahu cumdatun, tiir weeye, shayga tiirkaana lama gooyo. Wa ta'ahuru gadaalmar weeyaan, can ficlihi uu ka gadaal maro. Waa sidii faacilkii waxaynu nidhi ficilka marka lagu hadlo yaa laga fahmahayaa faacilka, ficilka ku hadalkiisa faacilka yaa kutusinaya laga fahmayaa. Haddii laga fahmahayo shayga laga fahmahayo ka la fahmahayo wuu ka dambeeyaabay ka dhigan tahay. Lafdiga mufhimkii wax fahansiinahaya midka mafhuumkee laga fahmayo wuu ka dambeeyaa. Sidaa awgeed baa marka lagu gadaalmariyay, tiin buu la xugmiyaa ka dhigan tahay. Wa cadamu jawaazi xadfihi, goyntiisa banaanideeda la-aanteeda, lianna cumdatun tiir weeyaan, shayga tiirkaana lama gooyo. Wa cadamu jawaazi tacadudihi, tacadudkiisa banaanidiisa la-aanteeda. Waxaa laleeyahay asalku ilaahay weeyaan faacilku faacilulkown weeyaan. Marka wagaa sidaasa ka dhigan tahay, tacadud lama ogolo oo waxaan la ogolayn qaama zaydun, bakrun, khaalidun, muxamadun, intaasoo faacilaas daba gashay lama ogolo, ficil keliya qaadaysa. Haddaad ka maarmi weydo, imaa min xaytu tathniya jaa zaydaani, wa imaa min xaytu min jihati aljamci jaa zayduuna, wa imaa min jihati alcadfi jaa zaydun wa camrun wa bakrun wa khaalidun wa muxamadun. Dariiqada inaad qaada mooyeen la ficil laba faaciloo isgarab socota leh may ma jiraan bay ka dhigan tahay. Wajawaazu tacadudi wa cadamu jawaazi tacadudi watisaaluhu bilficli, ficilka inuu la xidhiidho weeyaan, ficilka inuu la xidhiidhana axkaamtiisa ka mid tahay. Walaslu fi lfaacili an yatasila, walaslu fi lmafcuuli an yanfasila, waqad yujaau bikhilaafi alasli. Waa khulaasada saa kugu dhihi doonaa insha Allah. Marka waxa weeyaan lianna maxaa yeelay welidaa sidaa awgeed eega sukuunkii caaradkaan soo maraynay wuxuu u yimid waxaa weeyaan shayga keligii ah afar xarako oo mutawaali ah mamnuuc weeyaan. Wakadaa maa huwa kalkelimati alwaaxidati, waa ficilka iyo faacilkiisa ama ficilkiina faacilka bay ka dhigan tahay. Oo eegaa duriba tu buu noqon lahaa, duriba tu buu noqon lahaa. Marka maadaama afar xaraka ay xidhiidheen kelimo waaxida ma ahe kalkelimati alwaaxidatina isla yihiin, yaa la diiday aakhirulmaadi baa markaa la reebay ka dhigan tahay. Intaas markaa ku noqonaysa watisaaluhu bilficli, maxaa yeelay ficilka iyo naal faacilka ayaa ka shay ilwaaxidi ah. Watisaaluhu bilficli Wailxaaqu taai taaniiti, taa taaniidka haleeshiintiisa weeyaan, bilficli in kaana naayil faacili mu'anathan hadduu yahay. Kana waxay ka mid tahay, sii xoojinaysaa waxyaabaha ficilkiiyo faacilku ama ficilkii naayil faacilku inay ka shay waaxid yihiin. Faacilka ama naayil faacilku lafdigiisu inuu mudakar noqdaa la arkaa, macnihiisuna mu'anath, sida idinka Zaynabiya Sucaado oo kaleete. In waxaa la arkaa lafdigiisu mudakar yahay, waa tahay inuu lafdigiisu mu'anath yahay, macnihiisuna mudakar yahay, sida Dalxata iyo Xamsata iyo Bakrata oo kaleete. Idan sidaa hadday tahay, si loo kala garto markuu macnaha uu mudakar yahay, si loo garto, yaa taa-u ta'niiti saakinati baa ficilka la haleeshiinaya. Maxaa isaga laftigiisa oo faacilka ah loo haleeshin waaya ama naayil faacilka? Waxaa lagu leeyahay waxaa loo haleeshiiyey ficilka iyo faacilka ama ficilkii naayil faacilka isku mid ah. Markii lagu arko ta'niidka, calaamatu ta'niidka ficilka lagu arko, waxaa la garanhayaa midkan musnadu ilayhiga ama faacilka iyo naayil faacilku inay mu'anath yihiin baa la garanhaya. Markaasaa la dhahayaa qaamat Hindun, qaamat Zaynabu, qaamat Sucaadu. Midda kaleeta kii mudakarka lafdigiisu mu'anathka macnihiisu mudakarka ah, qaama Dalxa, qaama Bakra, qaama Xamza, khalaas. Sidaa awgeed ayaa markaa isagana loo haleeshiyey. Wailxaaqu taai ta'niiti bilficli in kaana naayil faacil mu'anatha, watajridu lficli, ficilkoo laga dhartira, min calaamati tatniyati waljamci in kaana naayil faacil muhanan aw jamcan. Ficilka waa in laga dhartiro waa tahay calaamo tatniya, calaamo jamci, hadduu naayil faacilku muhano yahay ama uu jamc yahay, sida duriba Zaydaani iyo duriba Zayduuna, waa in sidaa la yidhahdo. Waxaa la diidan yahay duriba azaydaani, duribuu azayduuna. Meejaana waxaa lagu caydhinhayaa qolyo waxay leeyihiin, war faacilku markuu mu'anath yahay soo calaamatu taaniid ficilkii lama haleeshiinin. War annaguna waa tahay faacilka ama naayil faacilku markuu muthaniya iyo jamc yahay, ficilka calaamatu taniya calaamatu jamc baan haleeshiinaynaa. Qolaasaa iska qabta. Qoladaas marka waa laga xoog badan yahay. Waxaa lagu radinhayaa, war iltibaas wax la yidhaahdo muhanaha faacilka naayil faacilka ama jamaca kama dhicin kaa, laakiin iltibaas baa dhacay oo lafdi oo mudakara macnuhu mu'anath yahay, lafdi oo mu'anatha macnuhuna mudakar yahay, kaasaa lagu kala tamyiizinayay. Kan muhananimada iyo jamacnimadu lafdigaba ka daahiri, duriba Zaydaan iyo duriba Zayduuna iyo duriba rijaal markii la yidhaahdo looma baahnay ka dhigan tahay. Haddana qolo iskaga dhegan baa jirto, luqatu akrami baraakiisu baa la yidhaahdaayo, waa kii inu Maaligu ku lahaa waqad yuqaalu sacida markuu soo hore wajarid ilficla ida ma usnida lithnayn aw jamcin kafaaza shuhada, waqad yuqaalu sacida wasacidu waficlu lidaahiri bacdu musnadu. Saas tan hore isagoo sheegayo wajarid ilficla, ficilka dhartir, min calaamati tatniya waljamci idaa waqtigii maada iska zaa'ida ka dhigo, idaa ma usnida, idaa usnida markii loo tiiriyo, lithnayni laba faacil laba ah, naayil faacil laba ah, aw jamcin, wadalika faaza waxaa liibaanay ashuhadaa, shuhadaa waa ayaga jamci, faaza wakaa. Waqad yuqaalu in la yidhahdo alla arkaa sacidaa, labadii way guulaysteen, wasaciduu raggii badnaa way guulaysteen, way liibaaneen, walxaal alficlu musnadun loo tiirinhayo lidaahiri ismi daahira bacdu bacda alcalaamati oo la dhahaya sacidaa azaydaani, saciduu azayduuna, sidaa la dhahayo. Taana in la yidhahdaa suurtagala buuri. Waa intaasi markaa kuwa noqonaysaa. Iyo wa iqnaa'uhu deeqidiisa weeyaan can ilkhabari, khabaru kaa deeqo. Wa iqnaa'uhu can ilkhabari maxaa looga jeedaa? Khabarku waa juska faa'iidada taam yeela. Waalkhabaru aljuzu lmutimu lfaa'ida kallaahu barun walayaadi shaahida. Khulaasada saa ku dhihi doonaa inama insha Allah. Waalkhabaru aljuzu weeyaan almutimu alfaa'idata taam yeelahaya, kallaahu ilaahay barun muxsin weeye, walayaadi nacamtiisuna shaahidatun waa uga makhraati kacaysa inuu muxsin yahay. Marka isagana siday khabarka ay faa'iidada ugu taab noqon jirtay naayilfaacilkana ugu taab noqonaysa, oo duriba Zaydun baa la garaacay haddii la yidhaahdo, bes faa'iidadii waa taam bay ka dhigan tahay, waa juska faa'iidada taam yeelahayay ka dhigan tahay. Laakiin duriba haddii la yidhahdo, ficilka la sheego, hay wixii la garaacayna aan la sheegin, garaac unbaa la sheego, duriba wixii la garaacayna lama sheegin, faa'iidadu ma taamahay ka dhigan tahay. Waa sida wey. Waiqnaacu can alkhabari waa sida wey.
Wa cawaamiluhu ithnaani weeyaan: alficlu almugayaru asiiqatu, siiqadiisa la bedelay, oo ficilka siiqadiisa la bedelay waa ficilka maadi. Amaa waxa la yidhaahdo amarka isaga majhuul looma baneeyo, sidaa iska ilaali. Alficlu almugayaru siiqati, siiqadiisa la bedelay, iyo wa ismulmafcuuli, ismiga mafcuuliga kuuma yaalla maajir. Maxaad ku miithaalin haddaad miithaalinayso? Zaydun madruubun abuuhu. Zaydun waa iska mubtada, madruubna waa khabarki. Madruub baa ism mafcuul ahaa, yacmalu camala ficli, yarfacu alfaacila yarfacu naa'ib alfaacili wayansib almafcuula. Abuuna naa'ib alfaacil waa tahay madruub, marfuucu calaamatu rafci waaw niyaabatan can damati lianna min alasmaa alkhamsati aw mudaaf laha mudaaf ilayhi mamnuuc cala dam fi maxali jar. Saasuu markaa kuu noqonaya. Marka ismu mafcuul kuwayaalaha kule ku daraano masderka iyo ismu tafdiilka, markii maadada xubigii iyo waa tahay buqdiga laga dhalaaliyo ismu tafdiilkii iyo waxyaabaha lagu daraae, laakiin eg intaadu iska haysa ka dhiganta waa sidaa weeyaan. Markaasaa sheekheenu meel meejan ahaa in yar matniga ka baxsan buu kugu keenay uu qawaacid kugu soo daray, laakiin Sheekh Camriidi baa kugu dhigayo oo naa'il faacil yaa noqda? Mafcuul bihigaa noqda, waxaa noqda oo kaleete darafkaa noqda, waxaa noqda oo kaleete jaariya majruurka, waxaa noqda oo kaleete masder. Intuba shuruuday leeyihiin, way ku imaanaysaa. Aqim muqaama alfaacili aladii xudif mafcuulahu fi kuli maa lahu curif wamasdaran aw darfan aw majruuran in lam tajid mafcuulahu lmadkuura. Saasuu ku dhihi jiray sheekhaas. Marka waxaa naa'il faacil noqonhaya ayuu marka sheekhu ilaan mafcuul bihii kuusoo miihaaliya waa kan. Wayanuubu waxaa naa'ib noqonaya can ilfaacili arbacatu ashyaa: alawalu almafcuulu bihi naxwu duriba zaydun, athaanina almasdaru weeyaa naxwu duriba, waxaa la garaacay darbulamiiri, amiirka garaaciisii. Athaalithuna adarfu weeyaan naxwu siima ramadaanu, baa la soomay. Araabicu aljaaru iyo walmajruuru weeyaan naxwu walamaa suqida fii aydiihim. Suqida waa ficil oo muqayr siiqa, fii aydiihim jaar iyo majruurkaasaa naa'il faacil noqonaya. Marka waa sidaasay ku noqonaysa. Marka intaasaa naa'il faacil noqota. Wallahu subxana wa tacaala bisawaab.